بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaynaa ummadda islaamka ah meel kastoo joogaan, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa wakhtiga qiimaha badan ee inagu soo fool leh ee bishii Rabadaan ee khayrka badnayd oo caawa ama habeen dambe noo bilaabmaysa. Waxaanu leenahay ugu horeyn, insha Allahu tacaala, waxa Ilaahay nagu simay wakhti aada u wanaagsan oo khayr badan bishii Rabadaan. Dhammaantiin hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo, dhammaanteenna aynu ka wada faa'iidaysano. Walaalayaal, bisha Rabadaan waa bil khayr badan, bil ahaan waa bil khayr badan, waana bishii dhexdeeda soomkii la soomaya Rabadaan ku dhex jiray. Marka bishuna fadli bay leedahay, soomkuna waaba waajibo, arkaantii islaamku ka mid yahay. Halkaa markaa laba arrimoodoo waaweyn baa isxambaarsan. Bisha Rabadaan dee fadlibeedo, fadligeeda waxaa ka mid ah alladii unsila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Bishan waa bishii fadaaisha. Bisha Rabadaan waxaa ka mid ah bishii qur'aankaba Ilaahay noogu deeqi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Hudan linnaas, qur'aanku isagoo markaa hanuun u ah dadka oo markaa waxa weeyaan xaqa ku hanuuninaya, wa bayinaatin min alhuda, isagoo markaa qur'aanku inoo cadaynaya halkuu hanuunku yahay, waalfurqaan, isagoo markaa qur'aanku xaqa iyo baatilka kala saaraya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Marka bisha fadaaisheeda waxaa ka mid ah waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimkaa uu soo dejiyey. Walaalayaal, bishan waxaa ku dhex jira rugni ka mida arkaanta islaamka oo ah soomkaa la sooman yahay oo waajiba oo faralah, oo arkaanu islaamku shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuullah wa iqaamu salaa wa itaau zakaa wa sawmu Ramadaan. Waa bishii soomka la waajib yeelay, waana rugni ka mida arkaanta islaamka. Fadli iyo qiimo la tilmaamo markaa waxa ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajib yeelay. Waajibka waxa ka laasima markuu Ilaahay qofka shay ku waajib yeelo, waxa ka laasima haddii uu ka tago in Ilaahay ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Sida shayga sunnaha ah qofku fadli iyo dheeraad uu ka helo, hadduu ka tagana aan loo ciqaabahayn, wixii waajibe Ilaahay waajib ka yeelay qofkii ka taga waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamayo oo lagu ciqaabayo. Sidaa daraaddeed soomkaa bisha Rabadaan soomaynaa waa rugni waajiba oo ka mid ah arkaanta islaamka. Aynu ku wada dadaallo walaalayaal soomkaas. Waxaa kaloo jira bisha Rabadaan khayraad kaloo fara badan baa ku dhex jira, oo waxaa ka mid a qur-aan akhriskiibaa ka mid a, waxaa ka mid a sadaqadii la bixinay baa ka mid a, waxaa ka mid a habeenkii Leylatulqadri baa ka mid a oo aad iyo aad u fadli badan baa ka mid a. Arrimahaasoo dhan waxay ku dhex jiraan bisha Rabadaan. Habeenka Leylatulqadriga bishoo dhan baa laga doondoonaya. Culamadu waxay tilmaamaan 10-ka dambe oo tirada kala dhimana in loogu rajo badan yahay, laakiin adigu Rabadaan hadday kuu bilaabanto kowdeeda ilaa dhammaadkeeda waanaad iska dadaasho. Habeenkaa waa la qariye, waa habeen runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa habeenku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu yahay markaas habeen ka khayr badan 1000 bilood. Camalkii wanaagsanaa khayrka ahaa eed 1000 bilood ka shaqayn lahayd waxaa ka khayr badan halkaa habeenu Ilahay ku waafajiyay subxaanahu wa tacaala.
Kunkaa bilood oo u dhigma dhowr iyo 80 sano. Macnaheedu markaa waxa weeye cimrigaagii wax ka badan, cimrigaaga oo dhan haddaad noolaato ood khayr shaqayso oo waxa weeyaan aad dadaasho, ila nebigu wuxuu yihi ummaddeeda cimrigeedu waa 60 iyo 70 ta udhexaysee, waxaa ka khayr badanaya habeenkan hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Cimrigaagii oo dhan waxaad qabanaysay habeenkanood waafaqdo ayaa ka khayr badanaya. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay ee kunka bilood ka khayr badan. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa fursad ama waa jaanis qaali ah. Waxaynala gudboon inteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiye wakhti koobanoo saacadaabaa inaga xigtee, hodda marka hore inaynu Ilaahay ku ducaysano inaynu gaadhsiiyo, marka labaadna ciddii gaadhaa in Ilahay uga mahad celiso, Ilahay mahadnaqdo subxana wa waqtiga qaaliga Ilaahay ku simay. In badan oo kale hore soontoon maanta inala joogin baa jirta. Welibana waxaa nimcad labaada ninkii intuu gaadhay ka faa'iideyn kara. Maxaa yeele waxaa jira in badan oon maanta soo gaadhin oo dhimatay, waxaa jirta in badan oo maanta cisbitaallada jiifta oon ka faa'iideyn karin. Marka hadduu Ilaahay iskugu kaa dara adiga inaad gaadha iyo inaad caafimaad qabtood ka faa'iideyso, waa nimcada aad u weyn. Aad aynu uga faa'iidaysano walaalayaal bisha Ramadaan, aynu toobadkeenno, Ilaahayna u noqonno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah intuu mimarka ka kacay buu saddex goor aamiin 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 yidhi. Saxaabadii baa weydiiyey radia allaahu canhum, markaasaa waxay dhahay Nebi Maxamed maxaad aamiin lahayd? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa ii yimi, wuxuu Malaku Jibriil igu yidhi waxa weeyaan ciddii Rabadaan ay u soo gasho een ka faa'iidaysan ee aan loogu dambi dhaafin ee aan waxa weeyaan sidii la doonayey aan u qaabilin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo ee aamiin dhaho. Aamiin baan idhi buuri. Ninkii labadiisa waalid soo gaadha eenu baarinimo samaynin, isagana saasoo kale aamiin baan idhi buuri. Ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu salleen ku sallayna saasoo kale in isagana habaarkaa markaa nebigu u dalbaday calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil u dalbaday, nebiguna aamiin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaanu u baahan nahay Malaku Jibriil ducaduu soo jeediyey iyo aamiintuu Nebi Maxamed aamiin yidhi inaynu qaadanaynu u baahannahay oo aynu noqonno kuwii Rabadaan ka faa'iideeya ee loo dambi dhaafo, aynaan noqonin kuwii habaarkaasi ku dhacay ee Rabadaan aan dayicin ayaynu u baahannahay. Marka dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta muslimiinta aba waxaan u soo jeedinaynaa bishaa Rabadaana khayrka badan, walaalayaal, jaaniskaa fursadda qaaligaa inaynu ka faa'iideyno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenno oo aynu khayrka ka shaqayno oo nin waliba wuxuu qaban kara ee khayra markaa uu qabto, waxyaabihii dunuubihii iyo xumaantii waxa weeyaan inaga dhacdhacaysana Ilaahay aynuga toobad keenno. Sanadkan bisha Rabadaan habeenkaa Leylatulqadriga waxa la qadaraa wixii qofku la kulmi lahaa sanadka soo socdoo dhale, xisaab baa la kala jaraa. Marka ciddii dee meel wanaagsan marta sanadka soo socdana xisaabtu meel fiican bay ugu dhacaysa, ciddii waxa weeyaan bishaa dayacdana xisaabtu meel qalloocan bay markaa uga baydhaysa. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, bishaas waa bil aad u qiimo badan, wakhti yar baa inooga hadhay, aynu ka faa'iideyno. Waxaa kaloo aynu soo jeedinaynaa, war ha la iscafiyo, ha la iscafiyo, oo ciddii cid wax ka tirsanaysa ama ciddii cid ku waxa weeyaan isku gaftay, wax badan baa weynu ognahoo lasla jiidhee, aynu iscafino dhammaanteen. Qof waliba wuxuu doonaya Ilaahay cafiyo oo waxa weeyaan Ilaahay uu dambi dhaafo. Waxaa ka horeysa inaynu inaku iscafino dhexdeena. Adoo markaad cafis doonayso inaad adiguna dadka iska cafido, Ilaahay subxaanahu dartii aad u cafido, adiguna aad tidhaa hela cafi baa loo baahan yahay. Cafigii waa shay aad u qaali ah. Caasha Abubakar Sidiiq baa nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam, Habeenka leylatulqadriga haddaan la kulmo, Nebi Allow, maxaan ku ducaystaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, cafis badanaad tahay, cafiskana waad jeceshahay, iska kee cafiyo ii dhaaf. Markaa walaalayaal, aynu iscafino. Ilaahayna markaa waxaynu ka rajaynaynaa inuuna cafiyo, dhexdeena aynu iscafino. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa aada u qaaliya iyaduna jaanis aada u muhiimah in la iscaawiyo, oo waxa weeyaan wixii la istari karo la istaro, oo nin waliba uu isku dayo cidduu afurin karo, cidduu safarka u qaadi karo, cuntii waxa weeyaan uu wax ku dhaamo, in markaa la iscaawiyo oo laisku naxariisto, siduu Ilaahayna subxaanahu watacaala inoogu naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka markaynu iskaga naxariisano, Ilahayna inooga naxariisanaya samada. Walaalayaal, runtii weliba waqtigan imikaynu ku jirna dad badan baa laga yaabaa inay waxoogay xaaladdu ka jilicsan tahay, oo waad ogtihiin oo sixir barar iyo suuq la'aan iyo waxbaa iska jira. Marka aynu iscaawinno, nin weliba jaarkiisa ha ogaado, kii safar u qaadi karaya ha u qaado, kii wax kale ku caawin karaya ha u qaado. Dadka jilicsan, agoomaha, dadkeenugu dhex noola jilicsan, aynu isku gargaarna. Walaalayaal, gargaar baa laynooga baahan yahay, isku naxariisashaa laynooga baahan yahay, quluub midaysan baa laynooga baahan yahay, cafis aynu iscafinaa baa laynooga baahan yahay. Arrimahaasoo dhan ayaynu insha Allahu tacaala u diyaar garoobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahayna gaadhsiiyo wakhtigaa kooban ee nooga hadhay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen ina cafiyo, dhammaanteenna dhexdeena aynu iscafino. Walaalayaal, Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwu dami dhaafo, waxa weeyaan marka albaabada jannadana u ballaqo, ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inta bugto in Ilahay shaafiyo, intii dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka dulqaado, intii maaragtay wax wanaagsan doonaysa Ilaahay siiyo, intii wax xun ka magan gelaysan Ilaahay ka badbaadiyo. Walaalayaal, aynu quluubtana midayno, aynu isku mid noqonno, waxa weeyaan aynu khalkhalka iyo khilaafka ka fogaano, dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha is aynu noqonno. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay baana tilmaamay dad walaala ah oo isku mid aynanu nahay. Marka Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, intaa yar maad raaceen. Eeg, xataa shirkadaheenii baa soo daabacaya.
Bahashiiba.
Maalintii ku sheegaya 1xBetkii. Weli dhalinyaradu way ciyaaraan.